Marka hore madaxweynuhu aad buu umahadsan yahay. Mar labaadka, qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlaya, waa qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga ah, waana qodobka lagu dhaariyo qof kastoo dhaartaasi ay ku waajibtay ama mas-uul kasta oo xil cusub loo soo magacaabay oo dhaartaa dastuuriga ay ku waajibtay. Markaa siiqada laysu dhaarinayana qodobkaasaa yeedhinaya. Marka haddii la yidhaahdo qodob, siiqadaasay iga daba akhriyeysaan, qof walbaba kitaabka gacanta saar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billahi towfiiq. Waa mahadsantiin marka.
Insha Allah dhaartaasaynu ku wada dhaqmi doonaa dhammaanteen. Inteena baa la wada dhaariyey. Xaq baad ku shaqayn doontaa dowladda dadka dhex baanaysaa. Anaga haddii la dhaha waxay naga ballana dowladda loo exan maayo. Wixii xadguduna waa annaga waa dacwo karaa, nina is dulmayno, xaq baanu ilaalinaya sharciga. Wasalaamu calaykum.